Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu burburin doono warshadaha iyo kaabayaasha rayidka iyo buundooyinka waddanka Iiraan haddii Iiraaniyiintu ay mar damba weeraraan maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Iiraan oo ka jawaabaysa hadalka Trump ayaa si degdega waxay u shaacisay in ay cardadiiqaha iyaguna ka dhigi doonaan dhammaanba buundooyinka iyo ceelasha shidaalka iyo xarumaha muhiimka ee gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo waxay khubaradu ka tiri. Hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas ayaa sheegay in Bariga Dhexe nabaddiisu ay ku soo laaban karto oo keliya in Falastiin nabad ay noqoto, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha muhiimadda u leh. Xoogagga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 7 markab ay ka celiyeen xeebaha Badda Cas, maraakiibtaasi oo la sheegaya badankooda Sacuudiga in uu leeyahay. Waxaan eegi doonaa wararka amuurahani ugu dambeeya. Ruushka oo ku gacan sayray eedeymaha uga imaanaya Maraykanka ee la xiriira inuu hubsiiyey Iiraan. Dhinaca kale, dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa duqaymo culus ku qaaday magaalooyinka dekedaha leh ee waddanka Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada Odessa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inagu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in waddanka Iiraan uu ka duqeyn doono kaabayaasha rayidka mar kasta oo ay bartilmaamsadaan markab isku dayaya inuu Hormuus maro. Dardargelintan cusub ee dagaalka ayaa waxa ay ka dhalanaysaa iyadoo la isku haysto goobtan muhiimka u ah shidaalka caalamka. Khilaafka marinka Hormuus ayaa waxa u dhaliyey in colaadii ay dib u bilaabato October July 7deedii, toddobaadii kadib markii heshiis la saxeexay is-afgarada oo Maraykanka iyo Iiraan dhex mara bishii Juun. Mar kasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay bartilmaameysato markab dagaal oo gantaal ama diyaarad drone ama si kale ay u weerarto, dowladda Maraykanka ayaa ku jawaabaysa duqeyn iyo burburin kaabayaasha waddanka Iiraan oo ay ku jiraan goobaha shidaalka. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey, ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka CENTCOM loo yaqaana ayaa ku dhawaaqay inay meel mariyeen weeraro cusub habeenkii 11aad, ayagoo bartilmaameedsanaya xarumo ay ka howlgalaan militariga waddanka Iiraan, ciidankooda badda, hangaro diyaarada ay ugu xareysan yihiin drones iyo agab kale oo military, sida hadalka loo dhigay. Iiraan ayaa waxay ku hanjabaysaa inay tallaabooyin aargudasho ah oo weerar ah ku qaadayso kaabayaasha rayidka ah ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo ay ku jiraan buundooyinka iyo goobaha shidaalka, haddii dowladda Maraykanku ay weerarto buundooyinka iyo goobaha kale ee korontada laga dhaliyo. Iiraan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay si xoog leh u difaacaysaa madax banaanideeda marinka Hormuus in ayada xaq u leedahay, mana ogolaan doonto in mar dambe Iiraan khatar la geliyo, sida warbaahinta Tasniim la yidhaahdo Iiraan ay kasoo xiganayso ila militariga waddanka Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa wada in ay weeraradooda gantaalada ballaariyaan ilaa iyo inta dagaalku uu bilowday. Marka laga gudbo Maraykanka inuu duqeynayo, afhayeen u hadlay ciidamada, Cabdulfazal Shekarzi, ayaa sheegay in militarigu ay weli soo saarayaan gantaallo iyo diyaarado drones ah oo ay wadaan inta ay socdaan dagaaladan oo dhan, oo ay ku jirto intii la saxeexay heshiiska is afgaradka ah, sida TV-ga afka Iiraan ku hadla ee Press TV la yiraahdo oo ku waramayo. Gantaaladaasi ayaa wax soo saarkooda si joogtaa loo wadaa, oo kaydkii horena qaar baa meel la dhigayaa, kuwa cusubna waa lasoo saaraya, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa hore ugu qiimeeyey bishii May in Iiraan 70% dagaalka ka hor hubkeeda intii ahaa inay u hareen. Iiraan hubkeeda, gaar ahaan droniska, ayaa ah kuwa raqiis ah oo Maraykanka kharash badan ugu fadhiisanaysa ka hortagooda ama soo rididooda. Ugu yaraan 7 markab oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa lagu qasbay in ay ka kala wareegaan Badda Cas kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay go'doomin kusoo rogeen wadanka Sacuudi Arabia. Waxaana muuqata, sida ay hadalka u dhigayaan hay-adda dabagalka ku sameysa maraakiibta, in maraakiibtaasi ay ahaayeen kuwa ka safraya wadanka Sacuudiga, qaarna ay dekedaha Sacuudiga ku socdeen, ayaa lagu qasbay in ay kala wareegaan kadib markii go'doomintan lagu dhawaaqay. Ugu yaraan 15% shidaalka caalamka ayaa mara Badda Cas oo isku xira badda Mediterraneanka iyo Gacanka Cadmeed, kadibna waxa uu usii gudbaa marinka Hormuus ee dalka Masar. Badda Cas ayaa iyada lafirkeeda waxay tahay goob muhiim u ah dhoofinta saliidda ilaa iyo inta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka wadanka Iiraan uu bilowday oo la xiray marinka Hormuus ayaa hadda waxaa ku timid caqabad carqaladayn doonta gaaska iyo shidaalka laga soo saaro wadanka Sacuudi Arabia. Hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas ayaa sheegaya in gobolka Bariga Dhexe uu xasilooni ay lagu soo dabaali karo oo keliya marka Falastiin ay noqoto meel nabad ah. Marka la fiiriyo gobolka xaaladaha ka jira, waxay tusaale cad u yihiin xasiloonida haysata dadka Falastiiniyiinta in ay arrin muhiima oo lafdhabara u yihiin nabadda gobolka. Bayaan uu soo saaray Khaliil Xay ayaa lagu qoray, isagoo la hadlaya beesha caalamka. Nidaamka cadaaladda haddii uu burburo gabi ahaanba, waxaa yaraanaysa, buu yiri, sidii lagu difaaci lahaa shacabka Falastiiniyiinta. Xaya ayaa sheegay Xamaas hadafkeeda ugu weyn waxa weye sida ku xaqiiqsan lahayd in la soo afjaro gardarrada ay Israa'iil wadda ee dagaalka iyo sidii loo soo celin lahaa sharafta nololeed ee dadka ku nool marinka Gaza. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi tahay xuquuqdooda aasaasiga. Wuxuuna intaas ku daray Xamaas dadaalka ay sii wadayso ku wado magaca shacabka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Qudus iyo maxaabiista Falastiiniyiinta waxay u taagan tahay arrintaasi. Alxaya ayaa ku casumay dhammaan iskaashi in ay yeeshaan ururada kale ee Falastiiniyiinta si ay u midoobaan oo midnimo qaran ay uga shaqeeyaan. Ruushka ayaa ku gacan seeray warbixino la xiriira oo ku andacoonaya in Ruushka iyo Shiinaha in ay gargaar military siinayaan wadanka Iiraan oo dagaal kula jira wadanka Maraykanka, taasuu ku tilmaamay inay tahay been abuur iyo eedeymo aan waxba ka jirin. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay Ruushka iyo Shiinaha toona si toosa lug uguma laha hubsiin Iiraana. Waxa uu hadlayay kadib markii uu ka qayb galay shirkii wasiirada ee wadamada Eshiyaanka la yiraahdo. Lavrov ayaa ku nuuxnuuxsaday colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan in aynan cidna dan ugu jirin labada dhinacba, wuxuuna digniin ka bixiyey xoogaga isku dayaya inay dagaalka sii huriyaan colaadda inay dheereyn doonto. Wuxuuna ku adkaystay Ruushka in uu taageerayo dadaalo lagu dhimayo colaadda. Lavrov ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in kooxo siyaasadeed oo Iiraan gudaheeda inay soo bixi doonaan oo ka taga mowqifkii Iiraan hore u jiri jiray ee ah hub nuclear inaan la samaysan.
Arrintaasna waxa ay abuureysaa dood cusub inay ka bilaabato mustaqbalka siyaasadda nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegay inay duqeeyeen magaalooyin Ukraine ku yaala oo Odessa ay ka mid tahay iyo Chornomorsk, waxayna duqeeyeen kaabayaal ay dekada ku jirto iyo goobo kale oo muhiim ah oo militariga Ukraine lagu taageerayay. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in duqeyntii ugu dambeeyey lala beegsaday deked macmal ah oo waxa laga raro oo ku taala Chornomorsk. Waxaa sidoo kale sheegay waxaa laga soo dejiyaa agab u socda militariga, waxaana lagu kaydiyaa shidaalka iyo waxyaabaha kale ee militariga u baahan yahay taangiyadooda. Waxaa intaas lagu daray in ay duqeeyeen goob Odessa ku taala oo lagu keydiyo waxyaabo muhiim militariga u ah. Dekedaasi ayaa agabka militariga ee Odessa ka soo degaya ayaa waxay u wajahan yihiin ama loo qaadayaa militariga waddanka Ukraine. Ruushka diyaaradihiisa daroonka ayaa ku qaaday weeraro hangaro waaweyn oo ay ku sameeyaan Ukraine diyaaradaha, sida wasaaradda gaashaandhigga bayaankeeda loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Hadal weyn ayaa ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka, waxaana lagu tilmaamayaa arrintan inay tahay mid xaaladda uga sii dari karta. Iiraanna waynu maqlaynaa jawaabta ka soo baxday oo ah inay beegsan doonaan iyaguna ceelasha shidaalka iyo xarumaha kaabayaasha rayidka iyo buundooyinka sidoo kale. Ma la oran karaa arrintan farahay ka baxday?
Sida muuqata, dowladda Maraykanka uma cadda sidii ay ku xalin lahayd dhibkan ay ayada abuurtay. Colaadda iyo weerarada waa kasii darayaan, hanjabaadda labada dhinac ay isweydaarsanayaan waa sii kordhaysaa, sida labagurayaasha hadalku dhigayaan. Waxaa la arkaya waxaa weeye dowladda Maraykanka inay xirfado kala duwan isticmaalayso howlgalkeeda militariga ka dhinan waddanka Iiraan, laakiin istiraatiijiyad muuqata haba yaraatee oo ay leedahay ma jirto, sida uu hadalku u dhigayo Meher Kamrava oo jaamacadda Georgetown ka tirsan. Maraykanka waa ku jaha wareersan yahay waxa uu Iiraan ka sameynayo iyo waxa uu sameynayo. Militariga Maraykanka ayaa dardar gelinaya, burburinaya goobaha shidaalka korontada laga dhaliyo iyo goobaha biyaha lagu sifeeyo, buundooyinka Iiraan. Waxaana muuqata arrintaasi in aynan ahayn mid guul u keenaysa dagaalka uu Maraykanku wado. Iiraan waxaa weeye buu leeyahay way dhaawacantay. Iiraan dhaawacanna khatarteeda ayay leedahay, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah. Waxaana arrintaasi dhowr goor hore aragnay in dowladda Maraykanka ay u muuqato Inay go'aan saxa iyo waxa ay ka samayn doonto Iiraan inayna aqoonin, inay dagaal buuxa ku qaado iyo inay weeraro xadidan wado ayaan arkaynay 11-kii maalmooda lasoo dhaafay. Waxaana muuqata wadanka Iiraan inay ka go-an tahay, sida mas-uuliyiintiisa kala duwan ay sheegeen, in ay isdifaacayaan. Iiraan difaacii haddartan ay hore ugu jirtay waxay ku bedeleysaa inay tallaabooyin weerara qaado. Madaxweynaha Maraykankana hanjabaad joogta ayuu jeedinayaa, laakiin sida khabiiradoo dhan hadalka u dhigayaan, arrintani waxaad moodaa dagaalka inay sii ballaarinayso.
Waa gartay, waa hagaag. Laakiin arrintan si gaar ah Maraykanka dhaqaale ahaan inay u saamaysa maahane, bulsho ahaan uma saameynayso marka loo eego wadamada Khaliijka oo dee la ogyahay hantida ay haystaan iyo shidaalka dhibaatada ku imaan karta. Maxay saameyna ku leeyihiin in mowqifka Donald Trump ay bedelaan, mise warkooda waa hal bacaad lagu lisay?
Wadamadan gacanka hore ayaa Iiraan ugu dugtay. Cali Larijani inta aanan la khaarijin ka hor booqasho ayuu ku maray wadamada gacanka. Si buuxda ayuu ugu sheegay dagaalka ka hor, dagaalka 40-ka maalmood ka hor, Maraykanka meelaha uu kasoo duuli doono waa dhulkiina. Waxay u muuqataa, ayuu ku yiri, Maraykanku inuu waxba idinka maqlaynin. Maraykanka hadduu dhulkiina kasoo duulo, waxaad ogaataan in meelihiina loo kasoo duulo aan burburin doono. Arrintaasna waa siyaasad aan qaadanay oo hore aan u qorshaynay. Digniintaas ayaga oo qaba ayuu Maraykanka ka duulay. Way arkeen awoodda Maraykanka inayna cayaar, awoodda Maraykanka uu wax ku weerarayo in wadamada gacanka la-aantii inuunan waxyeelada u geysto u geysan karin, way og yihiin. Iiraanna way arkeen inay ka dhabeynayso, inay tallaabo qaadayso. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxaa weeye wadamada qaar taag iyo tabar ay Maraykanka ugu sheegaan in aanan laga duulin wadankooda ma jirto. Wadanka Baxrayn oo kale shacabka intiisa badan waa Shiico. Dowladda meesha ka talisana waa dowlad sunna ah oo aanan lahayn taageero ku filan wadanka ku lahayn. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka badda ee Maraykanka ayaa meesha ku yaala. Dowladda Maraykanka ayaana meesha ku difaacaysa. Haddana waxaad moodaa weerarada Iiraan ay qaadayso culeyskiisa inta badan inuu ku dhacayo wadanka Baxrayn iyo wadanka Kuwait. Wadanka Kuwait wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee Ciraaq lala galay, Maraykanka saldhigyo waaweyn ayuu ka samaystay oo ciidamo badan ayaa u degan meeshaas. Waxaa iyadana ciidan badan ay u joogaan wadanka Jordan oo militariga Maraykanka diyaaradihiisa iyo agabkiisa ayagana ay ku sugan yihiin. Wadamadaasi ayaa duqeynta inta xooga badan ku socotaa. Wadamadan ku dhow dhow wadanka Iiraan sida wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar, waxaad moodaa in weerarka hadda sida xoogale u socda inuuna ayaga saameyn ku lahayn. Laakiin Sacuudiga dhowr goor ayay Maraykanka u sheegtay inuu dhulkiisa ka duulin hadda, laakiin waxaa laga yaabaa Sacuudiga laftirkiisa inuu mashaakil qoorta gashtay oo ah wadanka keliya wuxuu ahaa dagaalka gacanka ka socda, shidaalkii mari jiray iyo gaaskii marinka Hormuus wadamada gacanka oo dhan saameyn ayuu ku sameeyey: Ciraaq, Kuwait, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain. Laakiin wadanka uuna saameynta ku sameyn waa Sacuudiga, sababtoo ah dhuumahan ugu xirnaa Badda Cas ayuu usoo wareejiyey shidaalkiisa. Haddana waxaad moodaa in Xuutiyiinta ay culays weyn ku hayaan oo maraakiibtiisa ay ka hor istaageen in ay maraan marinka Hormuus. Waxaana muuqata Sacuudiga oon raalli ka ahayn in laga yaabo in dagaalka lagu jiido. Dowladda Maraykanka wararkan kasoo baxaya ee la xiriira inay ayagana Xuutiyiinta dagaal la galaan, ayadana waxaad moodaa inay xaalka sii murjinayso. Dowladda Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa inaan qorshe lahayn dagaalkan Iiraanka dhanka ah, ay qorshe la-aan ku gashay. Iiraanna ay tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waddan aanan yeelayn amarku taaglaynta waddanka Maraykanka.
Waa garta, waa yahay. Laakiin Iiraan laftigeeda, haddii ay noqoto in Maraykankii dagaalka uu ku jiro, Israa'iil ay soo gasho, wadamadan Khaliijkana dhankooda ay ka galaan, oo Maraykanku markaasi xulafo isku duudo, soo lama oran karo iyaga qudhooda taa saameyn bay ku yeelan kartaa, dhinacna laga soo geliyo Kurdiyiinta iyo kooxaha ka soo horjeeda nidaamka kacaanka Islaamiga?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa dhib badan tahay wadamada gacanka inay Maraykanka iyo Israa'iil ka dhinac dagaalamaan, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay jeclaan lahaayeen inay dagaalka qayb ka noqdaan, marka laga reebo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo tabari u dayrisay, laakiin dhowr goor ku biiray dagaalka, laakiin wax weyn keeni waaye, aan khasaare ka ahayn. Sababo diimeed iyo sababo akhlaaqiyadeedba arrintaasi waa ku adag tahay. Hore ayaa khabiiro badan u sheegeen wadamada gacanka si hoose ayay Maraykanka ula shaqeynayeen, sidii hoose ula shaqeynayeen hadda waa fashilantay. Iiraan waxaad moodaa inay xikmad badan iyo caqli badan iyo indho badan iyo xog badan inay hayso. Meel kasta oo gobolka Bariga Dhexe uu Maraykanka duulo warkeeda haysaa, waana duqeynaysaa. Waxaa ku hartay Sacuudiga. Dagaalka Sacuudiga intay ka baaqsan karaan ayay ka baaqsanayaan, sababtoo ah wadamada gacanka waxay aada ugu tiirsan yihiin biyaha laga sifeeyo badda. Haddii goobahooda biyaha, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan uu kamid yahay Professor Mearsheimer, waxaa ka dhacaysa dhibaato aada u weyn oo bini aadanimo, biyo la-aan wadamada Khaliijka lagu noolaan karo. Noloshooda inta badan waxay ku tiirsan tahay biyaha la sifeeyo. Waxaa dhacaya baa leeyahay qax aada u fara badan. Tan kale oo ayadana khatarteeda leh waxaa weeye, xataa haddii ay go'aansadaan inay Maraykanka dhinac dagaalamaan, waxaa khabiirada qaar ay saadaalinayaan juqraafiga gobolka Bariga Dhexe ayaa isbedelaya. Khariidadii dowladda Ingiriisku ay samaysay iyo Faransiisku ay sameeyaan ayaa isbedel ku imaanaya, sababtoo ah wadamada dhacaya ama gacanta ka baxaya waxaa kamid ah Kuwait, oo labada dhinacba ay Shiica ka xigto. Dhinacan Ciraaq ayaa ka xigta, dhinaca kalena waxaa ka xiga wadanka Iiraan. Baxrain oo shacabkeeda uu u badan yahay Shiico, aadna ugu dhow wadanka Iiraan, ayaa iyadana khatar ku jirta. Waxaana muuqata khabiirada qaar siday hadalku dhigayaan in juqraafiga gobolka Bariga Dhexe isbedelayo. Waxaa kaloo iyadana khabiiradu ay ka hadlayaan arrintu inay ka weyn tahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa su-aal ka taagan tahay hagista iyo meeqaamkii ay adduunka ku lahaayeen Maraykanka oo awoodda koowaad sheegan jiray, oo maquuni la wadanka Iiraan, iyo wadamadii reer Yurub oo ayagana miisaanka luminaya iyo galgalkay adduunka ku lahaayeen. Waxaa sheeda ka daawanaya caalamka intiisa kale. Waxaana muuqata Maraykanka, siday khabiirada hadal ku dhigayaan, in uu dagaal ikhtiyaari ah asaga siriq isku geliyey, dhiiqo weyn oo lugaha kula jira hadda.
Waayahay, eedan Ruushka iyo Shiinaha Maraykanka u jeediyey oo Lavrov uu beeninayo, ma la oran karaa Trump guuldarrada ayuu kula xoqanayaa waddamadan?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fiican. Wadamada reer galbeedka waxa weeye waxyaabaha qaarkood saxaafadooda ayaa inta badan buunbuuninaysa. Dagaalkan waa la ogyahay, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, inuu yahay dagaal gardarro ah oo Maraykanku uu xadgudub ku sameeyey qawaaniintii caalamiga ahaa, wadan madax bannaan inuu weeraray, Qaramadii Midoobay in la isku mari layahay. Wadamada Iiraan xiriirka laleh is afgarad waa jiraa xagga iskaashiga, ama shidaal ha noqoto ama iskaashi xagga militariga ha noqoto ee wadanka Ruushka, shidaalka xaggiisana wadanka Shiinaha, laakiin si toosa cid u sheegtay ama caddayn karta in agab military ay siiyaan ma jirto. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye awooddii waxaa guraysa, sida ay khabiirada Maraykanka hadal ku dhigayaan, militariga Maraykanka u lahaan jiray. Waxaa leeyahay ciidamadiisa inta badan hadda diyaarba uma aha dagaal, sababtoo ah Maraykanku sidiisaba wuxuu ahaan jiray fogaan wadan wax ku dila, ama diyaarada drones ha noqdaan ama diyaaradahan duqeeya wax ha noqdaan. Maraykanka weligii iyo allihii ma arag cid soo weerarta saldhigyadiisa militariga oo la burburiyo. Maraykanka laftirkiisa iyo ciidamadiisa waxay ku jiraan imtixaan aynan weligood arag, waana tijaabadii ugu horreysay Maraykanku uu la kulmo qarniga 21aad. Waxaana ayadana su-aal laga keenayaa Iiraan inaan la yeeraysan karin, oo ah wadanka keliya u babac dhigay Maraykanka, oo Maraykanka awooddii weynaa oo isbadi jiray oo adduunyada o dhan ku baqsan jiray. Maraykanku isma lahayn marna waa ka badbaadaysaa, haddana inta ka badbaaday ayay wadaa in ay iyadu hadda ku hanjabayso inay caqiidadii ahayd inay difaac iyo difaac ka kooban hadda inay ku bedesho weerar rasmi ah. Arrintaasna waxaa laga yaabaa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ku ballaariso. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe hadduu ballaartana, khasaarada ugu weyn wuxuu gaarayaa wadamada gacanka, oo sida aad su-aasha u dhigtay Maraykanka xulufo la ahaa. Iiraan xulufadeeda annaga kama hadlin, xulufadeeda waa dad jabhadaa, ama Ciraaq ha joogaan ama Xisbullah ha noqoto, oo ayada laftirkeeda tallaabooyin kulkululka wada wadanka Libiya, Lubnaan gudihiisa, oo xataa xanibaad kusoo roogeysa airportkii dowladda, iyo Xuutiyiinta oo far soo dheeraatay noqotay, oo hadda ka horna Maraykanka la dagaalamay, haddana u carcaranaya wadanka Sacuudi Arabia, iyo sidoo kale Xamaas oo hoggaan cusub samaysatay, oo ayadana aanan la dhacsanayn nidaamkii heshiiska Oktoobar la gaaray iyo gacan bidixaynta ay ku hayaan wadamada qaarkood. Khabiiradoo dhanna waxay isku raacsan yihiin dagaalkan haddii dagaal goboleed noqdo khasaarihiisa inuu ballaaranayo, in dad badan ay ku barakacayaan, kharash badan iyo wax badan inay burburi doonaan. Laakiin Iiraan waxaa ka go-an, sida khabiirada hadalku dhigeen, aad ayay u ceel cuntay 47dii sane lasoo dhaafay. Markan Iiraan waxaa ka go-an inay meel oga soo harto Maraykanka, inuu mar dambe khatar ku keenin wadanka Iiraan oo gobolka Bariga Dhexe uu ka caago.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgeli.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.